أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Xaajigayga ay la socdo Maxamed Xasan, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta waxaan leeyahay, meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, dhammaantiina waa salaamantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Subscribe, like, share, insha Allah.
Kulli noo saara dhehaysaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka saacadihii lasoo dhaafo walaalihii channelka subscribe yiri, aad idin soo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogina, dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida aad noo garab taagantihiin waqti walbo. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya marka, like noo saara. Waa 2 sano buuxinaa, maalmo ayaa uga dhiman insha Allah. Bal aan aragno meesha uu gaaro 2 sano gudaheed.
Insha Allah.
Waxaan rabaa Maxamedow, ani Maxamed isla socono, waa ogtihiin, waxa waaye falanqeyn iyo faahidaada jirto. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo. Waxaa jirtaa su-aalaha qaarkood markii lagu soo warsado meesha commentiga dhexdiisa inaa uga jawaabtid, qaar mudan iyo qaar mudan inaa ayaga muuqaal aa ka samaysid.
Oo bulshada si loogu wada faa'iidaysto.
Looga wada faa'iidaysto oo yacni waadix ay u noqoto qof walbo xataa akhrista su-aashaas oo isdhahay markay kasoo jawaabaan yaad ogaan doontaa jawaabteeda.
Waa gartay.
Muuqaalaan isla soo duubnay, su-aasha waa nagu wada socotaa badankeed. Kulligood kama wada jawaabayna, saddex ilaa laba ilaa saddex aan kasoo qaadan doonaa muuqaalka. Intaasaan ugu talagalnay inaan maanta insha Allah aan kusoo duubno haddii Ilaah yiraaho.
Waa gartay.
Waxaa jira barnaamij aan kasoo hadalnay daraad oo na danqay. Wuxuu ahaa Laakaha Media, barnaamijkii aan uga hadlaynay oon ree Axmedey markuu dhahay wixii na danqiyey iyo muxuu ahay habka habdhaqanka uu yani dadkaas uu u faquuqayay. Barnaamijka ciwaankiisina wuxuu ahaa yani culeys adigaba ku saaran cid kale laguma caayo.
Aad iyo aad.
Aan barnaamijka magaciisa aan usoo bixinay oo macnahana rasmi ay wixii aan ka hadlaynayna mudnaa. Dulmi iska reebista iyo in qof la dulminaya yac la yiraahane, subxaan Allah, diintaana farayso. Channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiida macnaha waxa ugu imaanaysiin waxay tahay xaqa in laga hadlo, xaqirka la diido, dulmiga la diido, muxuu ahaay dunuubta la diido, wax walbo adduunya aakhiro na badbaadinaya inaan iskugu imaano.
Waa gartay.
Ma ahan in oo muxuu ahaay adoo oo aniga qof ani ila dhashay ama beel Ilaahay iga abuuray iyo meel aan kasoo jeedo adoo caynaysid inaan aniga meeshaan kaaga sacabtumaayo. Micnaheedu taas maaha. Channelka habka aan u samaystay taas maaha. Jirtiisa lahaaye jirida kama qoslaa layiri. Ha, su-aasha meesha taala waxay tahay marka oo meeshaan nala soo warsaday mid ugu horeysa oo kale, qur-aanna waad akrinaysaa, sidaana waad u hadlaysaa, jareer dhan miyaad difaac u tihiin? Qofaa aan soo warsaday.
Waa gartay.
Jareer dhan miyaad difaac u tihiin? Ku hormar marka Maxamedow, maasha Allah, soo dhawow.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Su-aashan haddii aan u guda galo, jariir dhan maa difaac u tihiin? Haa, su-aasha jariir dhan difaac waa u nahay, sababtoo ah qofka bini aadamka eh, qofka qowmiyaddu ka dhashay oo weliba dad wax tirsanayaan nahay, dad la dhibaateeyaan nahay, dad la baabi'iyaan nahay, dad adduunka lagu xaqirayaan nahay. Saas daraaddeed marka in dadkayna la dhibo ama aan fiirsano qof kale oo aflagaadaynayo ama dhigtayna kusoo dhacdo ama indhahayna ay arkaan, mid aan u dulqaadanayna maaha. Inaan ka jawaabno ama qofka runta u sheegno anagoon asigana ku xadgudbaynin oo aan micnaheeda ahayn waa nagu xadgudubtay, waa kuwa xadgudbaynaa ma aha. Waxaan samaynaynaa annaga inaan asigana runta u sheegno, xaqaynan aan u sheegno, asigana aan ku xadgudbin.
Tii aan soo duubnayna taasay ahayd.
Tii aan soo dubnin taasay ahayd. Laakahan inaan ku xadgudbno ma rabno, asigana inuu nagu xadgudbno ka yeeli mayno. Xaqiiqada taas waa.
Ha, jawaabta dhammaystiran Maxamed aa bixiyey macnaha. Halaan raacinaa marka oo isla su-aasha laba dhinac ay u dhaceysay. Qur-aanna waad soo akrinaysaa, macnaha Ereygaas wuu soo noqnoqday, Qur-aanna waad soo aqrinaysaa. Inaan ka jawaabaan rabaa. Qur-aan markii aan soo aqrinaayo, alxamdulilah, Ilaahay i baray horta 114-ta Ilaahaygii intuu i baray iyadii 114-ta iyo macal micnaheeda Ilaahaygii gacanta iga saaray. Taas laa shukri oo qof kaleenta uu iga rabo ma ahana, waa shukri alxamdulilah, yani Ilaahay inaan ugu shukriyo, labadii waalidoo i dhashay isoo bartayna aan ugu shukriyo. Taas waaye midda ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Sababta aan usoo aqrinayana waxay tahay inaan xaqa aan raadinayaba aan ku raadinayo Qur-aankaas, sababto wix xaqi Ilaahay uu i siiyey dhan kasta Qur-aanka uu iigu dhex jiraa. Markii aan soo galaayo iskama soo galo, mawduuca aan ka hadli rabo iyo aayadda aan soo qaadanayo waa isku jaan go-an yihiin.
Maasha Allah, baarak Allah.
Marka Qur-aanka waxa waaye in badan hadda ka hor hataa qof saasoo kaleento intay Atooshiro ku xadgudubtay yaan ka qabtay oo ku iri saasa ugu xadgudbin, cunsurnimada intaas la eg waxaasoo dhan. Markaas tiri qofkan Qur-aanka soo akrinaayo haddana muxuu ahay sidaan u hadlaayo.
Qur-aanka micnihiisa aqoonin. Qur-aanka waxa waaye xaq dhanba asaaba ku dhex jira, wixii xaq u leeda Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa waaye, Ilaahay qoolkiisna wuxuu nooga tilmaamay wixii xaqa u leedahay dhanba Qur-aankaa ka dhex helay.
Marka muxuu ahay heer marka qofkaas xataa wuxuu gaaray YouTube-ka xataa uu uga baxo arrinkii markii aniga aan u jawaabay.
Waa gartay.
Qur-aanka aan soo akrinayo micnaheedu ma ahan in aa i caynaysid oon kaaga aamusaayo. Dad uu Ilaahay iga abuuray oo beel dhan oo aan ka dhashay inaa caynaysid oo aan ka aamusaayo ma aha. Qur-aankii anoo soo akrinayo yaa xaqa la igu leeyahay Ilaahay i saaray. Macnaha sidaan Qur-aanka u akrinayo iyo beesha aan ka dhashayna xaq ay igu leeyihiin. Horta in yani si fiican loo waadixiyo warka oo la fahmo waa mogta.
Aad iyo aad.
Unsur aqaaka daaliman oo madluuman oo yiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Macnaha walaalkaada u hiili haddii laga gardaran yahay. Qofka walaalkaada markii laga gardaran yahay waad u hiilinaysaa. Markuu gardaran yahayna wixii uu ku gardaran yahay waad ka qabanaysaa oo gacanta qabanaysaa.
Waa gartay.
Halkaan waxaan u joogaa marka qofkii beesha aniga aan ka dhashay inaan idhaaho ya waxaas idinkuma haboono, idinkuma fiicno.
Joog.
Dulmi ay qaadanayeen haddii aan arkaa inaa idhaaho no, inaad dulmi qaadatiin ma ah, inaad xaqir qaadatiin ma ah, in xaqiina aad ka aamustiin ma ah. Haddii muxuu ahaa iyaga ay xadgudbaayinna aan celiyo, haddii lagu xadgudbaayana aan ka celiyo.
Celiyo.
Haa, labadaba waxaan wax u bartayba waa intaas. Waxaa kaloo muhiim ah mataqaana maanta Soomaaliya iyo waddan kaleenta haddii ay qof kamid ay isku dhacaan, waxaa aniga waajib iga saaran qofka Soomaaliyeed in aan u hiiliyo.
Aad iyo aad, waajib waay.
Waajibaa iga saaran.
Aad iyo aad.
Waddan aan ku noolahay, waddanka oo Finland. Finland iyo waddan kaleento qof u dhashay hadday isku dhacaan, qofka Finland inaan u hiiliyo Waajibaa iga saaran.
Waajib.
Ummadii inay wax fahmaan oo xaqii iyo baadilkii aan laisku dhex yani yaacinin muhiim waa. Su-aasha marka sidaa uga jawaabtid waa Jareer dhan maa difooso tihiin, ayagoo na dhihin difoose maa aanoo tihiin yo annaga waajib Ilaahay na saaray ee tahay inaa aan Nagu amray waa difoose inaan u noqono.
Wax Ilaahay nagu amray waay. Aan hataa ayaga kama sugayn.
Ayaga kama sugayno noo noqda inay dhahaan, inay nagu shukriyaan ay dhahaan waa noo noqoteen. Ma ahan, waa waajib Ilaahay na saaray oo aan gudanayno.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taas in la ogaado waa. Waxaa kaloo muhiim ah 11,700 oo qofooda halkan ku jirto. Beesh Jareer Weyne miya?
Maya.
Jareer miya dadkaas?
May, Soomaaliyo idil waay.
Inkastoo magacaas aad uu u qaldan yaho necebahayo, muxuu ahay timo waay waxa oo qof dhan oo aadane ah loogu magac daro.
Xaqirdilay kamid tahay, waxaan diidanaya kamid tahay, laakiin dadka 11,000 iyo wax soo socdaba Soomaaliyo idil waaye, waa dad walaalahayna, intana waan jecelnahay, ayagana wayna jecelyihin. Kan qaldan oo su-aalada qaldan ama wax xaqiina markaan ka hadlayn oo rabo inuu afkana qabto, ma ka yeelayno.
Ay qof marka oo rabo inuu yani siduu Maxamed ka dhawaajiye, haddiiba Qur-aan aa akrinaysid, haddiiba muxuu ahay dad kaleento oo xaqir ay kugu sameeyeen ama dulmi ay kugu sameeyeen aa ka hadlaysid, muxuu ahay janalka faa'iido male qofkii uu arkaayo cawadii uu ila sii joogi. Hadal rasmi moo?
Ha, hadalkii ugu dambeeyey.
Hadalkii u dambeeyey waa.
Aad iyo aad.
Haddii waxa aan ka hadlaya ay faa'iido ku yihiin, welcome. Sidii shalay aan isku barano walaaltinimadii eed wanaaggii yaan kugu soo dhaweynaa, aan ku wada joogaynaa. Laakiin waa ku caburinaa, afkan kaa qabanaa, cid aan ka yeelaayo ma jirto, cid aan ka yeelayno ma jirto. Wixii aan u aragnay inay dulmi tahay, inay xaqir tahay, annaga weliba waxay tahay cuqdadaani haysa iyo kanaani haysa. Ha, qof buuc waxaa la yidhi uur buuxo fiirata yaraa kicisaa. Meeshii yar aan u aragna xataa in taataabasho ay ka jirto, waa ku qasbannaha inaan ka hadalno. Ha, war waadix ahoo cad oo aan isu qarinaynin, soo
Aan isu qarinaynin waay. Aan la hoosgelinaynin, sababtoo ay fiiri uqdada naftarkeeda maxaa keenay? Sabab aniga ma iska samaysanay mis wax lagu sameeyey waay? Haddaad wax noo qiraysid adiga, uqdadana ma tahay wax lagu sameeyey, maysan kuga habbooneen inaad na raaligelisid?
Maysan kuga habboonay intaysan qiyaamaha mataqaana ay nafta kuu imaanin, ruuxa kuu imaanin, Ilaahay ku oofsanin, inaa anigoo nool raalli ah na dhihi beri intii lagu cadaabi lahaa adoo janno u socod xisaabaadka cariiri kugu noqon lahaa, soo kuguma fiicneen. Maanta intaa waxaa lasoo taagan tahay adiga qabyaalad baahidkaan lagaama yeelaya. Haddii adag taas noo diidan tahay saa oo Nicim hor u sheegta waaye, subscribe-ka caawab la deg.
Midda labaad, Maxamed, aan u gudbayno. Waa commenti labaad. Macnaha turxaan bixisoo u baahan yahay commentigan. Saanu u dhigmaa: Assalaamu calaykum Naciima iyo Maxamed. Talaan idin siinaa. Qoys fiican aad tihiin, laakiin hadda xadka ha ka bixina, sidii laydinku yaqiin ku socda, ku hormar.
Maasha Allah, aadaa mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Horta haddaan qoys fiican nahay, adana waa kuu rajeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhanna qoys fiican Allah ka dhigo, Ilaahay ha dejiyo insha Allah. Taasna Ilahay xaggiisaan ka heleen dhammaanteeni. Si aad noo rajeynaysay si ka fiican aadan kuu rajeynaynaa. Taas markaan ka gudbo, annaga qadkii lanooga talagalay kama aanan gudbin, laakiin mararka qaarkiisa in qof adiga ku dhibaayo ama ku aflagaadeynayo inaad adiga oo xaqaaga u sheegtid, waxaan ani iguma fiicna, qalad ay kugu tahay inaan dhaha, xaqaan u leenahay. Dad lasoo dhibaateeyaan nahay, dad la baabi'iyaan nahay, dad la xaqiriyaan nahay. Xaqiradan 90-kii kalix ma imaanay, 60-kii maalintii dowladnimada Soomaaliya la aas-aasay ilaa ay hadda dad dhibaato lagu hayaan nahay, dad oo aad loo dhibaateeyey oo haddana laiskugu tagay damiir la'aan dalkan wax ku leh, muwaadiniintii dalkan ka mid ah ayaan ka mid nahay. Marka in anaga waxaan makaa yeelayn aan ku dhahna kaamara soo istaagno, adigay ku xanuunjinin, tan say u bilaabato waay.
Xadgudubna ma aha.
Xadgudubna ma aha, yay ku xanuunjinin, wayna soconay kumanaan milyaamiin, kumanaan kun oo kaamaradan aynan haysanin, waxa aniga hadda aan ka hadlaynin rabaan in looga jawaabo, aan looga hadlo ayaan ka turjumaynaa. Marka arrintan waa arrin sax ah. Qof kasta oo maanta aniga mataqaana nagu soo xadgudbaayo ama familkii aan ka dhalano Ilaahay nagu abuuray wax u dhimaayo, waa kala hadlaynaa, runtaan u sheegaynaa, anoo asigan ku xadgudbayna. Waa kaa.
Waman yatacad xuduud Allahi fa ulaa'ika hum الظaalimuun ilaahay. Macnaha waxaa jira qof walbo yani xad iyo waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum الظaalimuun. Yatacadda macnaha waa xadgudub, waa ma fahmin, ama tacadi waa.
Waa garta.
Qofka xad uu leeyahaa jirto oo Ilaahay uu siiyey. Xadkaas haddii loo soo dhaafo, hadduu ku aamuso, asaaba hadhow dembi kale inta ku galaayo. Xadkaas marka oo aniga aan ka hadlay, haddii adi aa u aragtay inay yani xadka ha ka bixina, waxaan u arkaa marka caburin, ina ay caburinaysid, ina ay aamusinaysid, muxuu ahaay xaqaas iyo xaqirka iyo dhibaatada iyo waxa i haysta ee aan ka hadlaayo ha ka hadlin. Dadkaas iyadoo dhinac laga cunaayo, laga xanfashuuqsanaayo, adiga dhinaca anaga nagala qosol. Marka qosol oo waxay tahay markaas oo been ah, jirtiisa lahay jiridal kama qoslaa la yiri. Macnaha ayadoo dhibaato dadkayga lagu hayo aan u jeedo, macnaha ama qof la dulminaayo Soomaaliyeed aan u jeedo, waajibku Ilaahay i saari waa inaan ka hadlo. Oo ma ahan wax xuduud dhaaf eh, ma aha wax xadka bixid eh. Xadka adi aa ii xuduudaysi oo inaan ku socdo la rabi ku ah, yani adi xad maa ii samays, yani xad maa ii samays. Janalkan anaa samaystay, shuruucdii iyo shardigii iyo wixii aan u samaystay, taargetkii, ujeedada fog ee aan ka leeyahay oo adduunye aakhiraba ah waan ogsoonahay. Laakiin adiga xuduud aan isku ogeen oo yani intaan la nicimay ku ekaan karta ay dhahda maa jiro, yani xadka aa ka bixinada.
Amay tahay mataqaanaa idinka ma hadli jirin, maxaa u hadlaysiin idinka? Mataqaanaa wax kastoo ladinku sameeya waa aamusnaan jirteen, hadda ma aamusnaataan, hadda ma la aamusaayo.
Aamusnaan ma jirto macnaha.
Aamusnaan ma jirto.
Rasuulku wuxuu yihi: cajaba liamri lmu'min, oo mogta qofka mu'minka ah, sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka waxa waaye waxaa cajiib ah wax kastoo ku yimaada inay tahay wax uu ajirka helayo mar walbo. Shalay muxuu ahaay dhibka aniga aan soo maray ajiro ii ahaa.
Aad iyo aad.
Midda maanta aan faafin aan ka hadlaayana ajiray ii tahay. Waxaan ku noolaa intii aan soo noolaay oo cimrigayga u ahaa ay dasas lii xaqiraayo, lii dhibaataynaayo, yacni meel aan u nuuxsada aan la ahay, oon xataa dharkii labisku aniga aan xirinayo la iga diiranayo, aniga waxaan ku soo noolaay dhanniga Ilaahay agtiisa ii yaallo yaa wuxuu ahay 100%.
Allahu akbar.
Aayaddii waxaa aniga aan mar kasta cogsanayay: alaysa Allahu bikaafin cabda, alaysa Allahu, Ilaahay asaana warsanaayo, asagayaana abuuray, asaana warsanaayo. Wuxuu leeyahay: alaysa Allahu, Alla miyuusan ahayn, bikaafin cabdu, yacni addoonkiisa mid kaafi muu ahayn?
Oo dhibaatadan iyo xaqirkan iyo dulmigan iyo waxaa lagu haayo oo dhan sakan uga qaadi karo.
Aad iyo aad.
Miyuusan ahayn?
Xaqiiqo waay.
Aayadda markaan ka jawaabay waxaa idhi: nacam balaa, Ilaahayow, sakana iiga qaadi kartaa, laakiin imtixaankan iyo tallaabooyinkan iyo jarjaradan aan ku jiro waa mid aad igu tababaraysidoo wax ku baranayo. Wixii aan bartay markii maanta aan xaqayga uga hadlo oon dadkii aan u bartay aan u hadlo, haa, ceeb miya?
Ceeb ma.
Xuduud dhaaf miya? Xad ka bax miya?
May, hataa dadkii Walaalahayna ayaga waa u roon tahay, sababto inaan adduunka anigoo adduunka dushiisa saaran inaan iscafino, inaan wixii dhibaata dhibku wuu dhici karaa, bini aadanana wax way naga fokon karaan, laakiin inaan dhaho war walaalkay waa kuu khaldamiye, raalli ahaaw, inaan isna iraahdo, iscafino, anigoo iscafinen aan aakhira wada aadno, Ilaahayna aan cafis weydiisano, taasaa loo baahanya.
Qalad waa.
Laakiin maxaa xaqaaga uga hadlaysaa? Maxaa xaqaaga usoo qaadqaadaysaa? Adeer, waqtigii laiscaburinayo iyo waqtigii social media waxaan is dhihi karaaba dadka la xaqirayo le oo u yimid in ma qof kasta xaqiis noo ka hadlo, ilaa xaqan dad Kaamarada loo diidi jiri, maanta kaamaray haystaan, meelay kusoo hadlaan waa haystaan, xaquuqdooda adduunka ay ugu gudbiyaan.
Kaamirada loo diidi jiray.
Marka waxaan ku leeyahay, walaalkii haddaa tahay ama walaashii haddaa tahay, haddii hadday adiga oo si qaldan wax u fahansaneed, war Ilaahay cafis aan weydiisano, adina dad ha ku qaldamin, anigana kugu qaldameyn. Waxaan sheegnane nooga garaaw, dhibaato dhacday waay. Aniga waa lana dhibaateeyey, waa lana baabi'iyey, waa lana xaqiray, dhulkeenaa la xoogay, beeraheenaa la xoogay, gabdhaheenaa la kufsaday, si kastaa la yeel, ilaa ay haddana way ku socotaa. Marka taasaan ka hadlayna aniga.
Marka commentigan saasaan uga gudbaynaa. Qof kalaa ku xigo oo saddexaad. Asaan kusoo gabagabayn doonaa. Subxaan Allah, hadda ma intaas ayaad usoo gasheen ood isku soo raacdeen? War Allah ka baqa, wiilkaas maxaad ku haysataan? Macnaha annaga laakaha dad isku dhibaato ahaan nahay.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaynay yani culeys asigaba haasta inuu dad kaleenta yani oo muxuu ahay cid kale uu ku caynin. Axmedeey, eer Axmedeey, beesh Axmedeey, waxaasuu ku hadlaya maho.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaynaa, dhehayna culeyskan adiga buu ku haystaa, dadkaada u hadal. Xaqa adiga waajibaa ku saaran.
Aad iyo aad.
Haddii qofkii loo tilmaamo oo la yidhaha dadkaada u hadalne, dulmi iyo dagaal iyo wax la ifinayo maahane, waa wax kaleento ah. Qof walba heeryada ninkay heesaa ee cuslaysaa iska deji. Inta anigu mashquuli leedo Axmedeyaa sida la yirahay, macnaha adigaba qosolkaas aa qoslaysid anila igu qosleysaa ma ahane, gubashadu adigaba muxuu ahay?
Way ku haysaa.
Way ku haysaa.
Ha, marka aniga xasuusinaynaga ahayd inaan asiga xasuusino, shaqadiisa aan xasuusino.
Ha, moogiye wax aan wacd gudubni wax aan niray ma jirin.
Ma jiraan.
Labadeennana waxaan isku soo raacayna waxay tahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri inaan dad hadli karo, kaamirada soo hor istaagi karo, xaqooda ka hadli karo, ummadda wax u sheegi karo inaan nahay. Macnaha waa war aan iskugu soo gabanaynin. Soomaali way wada dhalatay, waa dad walaale, islaamnimadii wada wadaagaan, degaankii wada wadaagaan.
Aad iyo aad.
Qof walbaba qofka kaleenta sharaf iyo kara. Maanta inta aan Soomaali u haayo, dadka aan ka dhashay uma haayo.
Xaqiiqo way taas.
Ya. Ha, inta aniga aan qabto oon haayo oo hool ah oon Soomaali u haayo, oon bulshada Soomaaliyeed u haayo, waxaa 2% soo gelaysaa dadka aan ka dhashay, dadka waxaan u haayo.
Waajib ku saarnay ahayd. dad Walaalahayna ee waaye annaga mataqaana wixii markaas Wixii ay markaas oo aniga gacanteena ku jiro ama afkeena aan ku difaaci karno, Soomaali waa difaacaynaa, laakiin haddana dhexdeeni haddii wixii ka jiran waa sheegan, war walaalow, waxaan waa iga gardarantahay, iga joog, ceeb ma aha.
Waajib saaran. Marka, yaanu hadalka xumaynna ka wadaa.
Wax fiican waay.
Maya, meeqa muxuu ahay video waa ku jirto, muxuu ahay channelka kan keliya maxaa karkarsii dadka? Ha, in Su'aal isweydiin mudan waa.
Su'aal isweydiin mudan Aad iyo aad.
Kan keliya waxaa karkarsii dadka maxay tahay? Marka insha Allah saddexdaas aan ugu talagalnay, ma sii badinayno, mana muxuu ahay waxaynayno dad badan oo wax kayanto ku hadli way jireen, laakiin intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, nagu filan insha Allah. Maxaa raacinaysaa, Maxamed?
Insha Allah. Maasha Allah, Tabaarak Allah. Aniga waxaan kusii darayaa weliba dhacdooyin badan oo aadan weligaa dhegahaaga maqlin oo aniga aan ka warqabno 90-kii ilaa iyo hadda ay dhaceen oo aniga nagu dhaceen, maraan ka sheekeyn doonaa. Qaarkood waxaa is leedahay ninkan ma asaa isku soo alifay, anigoo taariikhdii iyo dadkii ku dhacday hadda dunida korkiisa ay ku nool yihiin, haddii Muqdisho ku nool yihiin, haddii gobollada ay ku nool yihiin, way nool yihiin, dadkay ku dhacday iyo dhibaatada say u dhacday intana waa kasoo sheekeyn doonaa. Qaarkood waxaa is leedahay wax laiska alifi biya. Marka dadka dad dhibaataysanaa nahay oo la dhibaateeyey oo dhibkooda inuu ku hadlo waajib nagu tahay, cidna ma u joojinin insha Allah.
Midda kale, qofka kaleento oo muxuu ahay talax tagi lahaa, talax tag waxaa la yidhaha yani xuduud dhaafi lahaa oo dembi ku socon lahaa, war waxaan kuuma roona, dembiyay kugu yihiin, iska dhaaf haddii la yidhaha, macnaha ani oo xuduud dhaaf baan samey.
Ceeb maha, weliba usaa loo gargaaray.
Aan u gargaaray.
Aad iyo aad.
Ha, marka insha Allah wixii xaqir ah waxa waaye wixii markaasoo kale aan kasoo hadalno ciday gubayso oo Laba nuucay dadka u gubaysaa. Dadna waxay u gubaysaa, alla dadkan maxaasaa loo yeelay iyo waxay ay ka hadlaayeen xaq waa iyo dhab, subxaan Allah, intuu adduunka nagu gilgilanin ay dadna saasay u gubaysaa. Dadna waxay u gubaysaa, horta maxay u hadlaayeen dadkan?
Ha, maxay usoo sheegayeen? Waabtii anaga aamus jirnay oo sidaan doon aan yeeli jirnay.
Ajakis wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, waxaa aheed oo yidhi Shalay waxaa aheed oo yidhi daawada aheed.
Allah u naxariisto.
Maanta la daawadaa tahay.
Maanta la daawadaa tahay. Hadal xikmad leh waayo oo weliba murti ku dhex jirto. Ilaahay ha u naxariisto.
Marka kaamirada maanta qof walba wuu haystaa. Qofkii raba inuu afkiis ku ciil beelo, kaamirada wuu haystaa. Annaga sakeena waxa waaye wax laga faa'iidaayo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay anficayso. Qofaa wuxuu yidhi Ma dhaqaaqa, macnaha dadka oo loo xadgudbaya dhaqaaq, noo dhaqaaq meeshaan qofkii u arko wixii lagu dhaqaaqaayo wuu ku dhaqaaqa.
Aad iyo aad.
Qofkii u arkaayo inay meeshaan dhaqaaq oolinna hee sida aad u arki weysid iyo kaaga xiranta iyo kaaga qarsan tahay, ha islugoyni insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.